Marka waxaan qabaa muhiimadda waxay golaha ayna saaraan weeyaan haweenku golayaasha deegaanka oo koota anaa hayne intaa doontii kala soo bixi kartaa, sida Maxamed kaa sheegay. Oo haddaad golihii degmadaasi haddaad 30% iyo haddaad 40% kusoo baxaysaa, haddaad 50 kusoo baxaysaaba, taasi gacantiidu ku jiraa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin hoos ku iyo dhaadhiciyo gabadh la weydiiyey iyo odaygaa ku sharxay, odagayga iyo laba qof isqaba wax ku kala mudan ma jiro, laakiinse wax wey gabadhu nin ay magaca abtirsiin wada leeyihiin waxay ka raacaysaa gabadha aqoonyahanada ee maaragtay reer Somaliland oo ay garayso wax tarayso, waxay ka raacaysaa inay isku qabiil yihiin. Qabiilo waxba tari maayo ilaa in qabiil ka guurno oonu fikirno si qarannimo ah iyo dalkani dadka yaa wax taraya, meel gaari mayno. Waxa maanta halkayna dhigay ee maanta wax badan naga dhiman maanta oo qabyo ah kii halkayna gaarsiiyey Somaliland marka aan leeyahay waxa waa qabyaalad. Qabyaaladuna dadka gaarka ma xushay, dhammaantiin wayna xushan tahay, rag iyo dumarba wayna xushan tahay. Waxa meel xun bay naga fadhidaa inay dhammaantiin ka guurno oo aan ummaddani ciddii wax tari karta iyo ciddii meel gaarsiin karta ee aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, waayaanimadeeda leh aan ku xisaabtano, inaan ku xisaabtamin yaa kula qoraa. Marka runtii aan waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamaan inay galaan iyo golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan qarankan, lafdhabar buu yahay. Maanta Soomaali maanta burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xirtay ee maanta qoysaska soo gaarsiisa halkaasi waa haweenka. Sababtoo ah nimanka abwaanadu waxaa la dhahdaa waa afkoodu saaran tahay baa la dhahdaa maaragtay balaayo. Dee waa kuwii noogu riwaayad lagu sameeyey bayloodka qaranka biyo dhaaminaya. Dee markuu ninkii isaga korneelka ahaa uu dowladdiisii burburtay, markii qabkiisii dee dhulku u dhacay, ma uu karaynin oo maaragtay dee shaaha kariyo, ma uu karaynin maaragtay waxa kale waxaa dhexda xidhay haween baa dhexda xidhay. Marka haddii haween dhexda xidhayna, waxaa qabaa xuquuq badan baa idinkaga maqan hooyooyinka Somaliland kaga maqan, ragga kaga maqan, mas-uuliyaddii ay raggu gabeen baa ka maqan oo ayna xilkii Ilaahay saaray ee ahayd inay daryeelaan hooyada iyo ilmaheedaba. Oo qof waxaan qabaa inta badan inay gabsan yihiin. Waxaan Qaranka Somaliland u baahan yahay in laga wada shaqeeyo in qoysnimadii iyo mas-uuliyaddii luntay lasoo wada cesho, sababtoo ah waxa raggii indhaha qabtay wax la biloobi lahaa oo ku iloobayaa